Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay inay shaqo joojin ku sameeyeen xubnihii ay ka saareen golaha dhexe ee TPLF. Wararka laga helayo gobolkaasi Tigray ayaa sheegaya in hogaamiyaha TPLF uu sheegay in shaqo joojin rasmi ay ku sameeyeen Getachew Reda iyo 16 xubnood oo ka tirsan golihii dhexe xisbigaasi, xilkiina ay ka qaadeen dhowaan. 16 xubnood oo uu ku jiro Getachew Reda ayaa laga xayuubiyey xubinnimadii ay ka hayeen TPLF kadib shirweyne ay yeesheen xubnaha TPLF garabka Debretsion Gebremichael, kuwaasoo sheegay in Getachew Reda uu ku kacay khiyaano qaran oo ku aadan xisbigooda iyo inay burburinayeen TPLF oo ay u adeegayeen waxay ugu yeereen cadow shisheeye. Warbixinta ka soo baxday Debretsion ayaa lagu sheegay in muddo bil ah loo qabtay Reda iyo 16-kaasi xubnood si ay usoo rujuucaan islamarkaana u saxaan qaladaadkii ay horey u galeen, balse ay diideen inay muddadaasi bisha ah ka faa'iidaystaan qaladaadkoodana saxaan. Haddase ay si toos ah uga joojiyeen shaqadii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi TPLF. Waxaa la sheegay in horey looga xayuubiyey xilalkii ay ka hayeen, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga TPLF ahaana guddoomiyaha golaha dhexe waa Getachew Reda, balse aysan wada luminin xubinnimadii xisbiga oo muddo bil ah ay u qabteen si ay u saxaan qaladkooda. Muddadii bisha oo dhowaan ku ekeedna TPLF waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay lumiyeen xubinnimadii ay TPLF ka hayeen Reda iyo 16-kaasi xubnood. Debretsion waxa uu sheegay in xubnahaani aysan wax shaqo ah ugu matalin xisbigooda, islamarkaana aysan maamulka gobolkaasi sii hayn karin. Shir dhacay habeen dhoweed oo ay yeesheen xubnaha TPLF garabka Debretsion Gebremichael ayay ku sheegeen in golaha dhexe shaqadoodii iyo waajibaadkii loo igmaday ay gudageli doonaan dhowaan. Muddo bil ah shirar kala duwan ayay ku kala jireen xubnaha TPLF garabka Debretsion, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan shaqooyinkooda. Reda dhankiisa waxa uu sheegay inaysan waxba ka socon doonin tallaabo kastoo kasoo baxda garabka kale, xisbigooduna uu sidiisa u dhisan yahay, qeybna ay ka yihiin. Waxa uu sheegay Getachew Reda in qolyaha Debretsion aysan ka talinaynin horumarka iyo nabadda gobolkaasi Tigray, keliyana ay ka shaqeynayaan sidii gobolkaasi mar kale looga ridi lahaa colaad iyo dagaalo sokeeya. Khilaafka u dhexeeya xubnaha sare ee TPLF ayaa cirka isku shareeray, waxaana la isku dayay dhowr jeer qorshe la isugu soo dhaweynayo labada dhinac oo lagu dhameynayo xiisadda. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Etoobiya, ayaa kulamo la yeeshay labada dhinac, waxaana uu ugu baaqay inay isu soo dhowaadaan oo ay dhammeeyaan khilaafka, walow aysan jirin weli ifafaale isu soo dhaweynaya labada dhinac. Getachew Reda kulamo dadweyne oo uu la qaadanayay bulshada gobolkiisa ayuu ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda gobolkooda, islamarkaana iska diidaan qorshaha ay wataan koox uu ku sheegay inay nabadda gobolka halis ku yihiin. Taliska ciidamada gobolkaasi ayaa sheegay in labada qole ee isku haya gobolka aysan khilaafkooda la soo dhexgelin shacabka, islamarkaana ay iyagu mas-uul ka yihiin dhowridda nabadda iyo amniga gobolkaasi Tigray. Waxaana ay sheegeen taliska ciidan ee gobolkaasi Tigray inay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolkooda. Jenaraal Tadesse oo ah taliyaha ciidamada Tigrayga ahna madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya labada hogaamiye ay ku dhammeeyaan wadahadal, iyaguna ay gudageli doonaan waajibaadkooda oo shacabka ay la doonayaan inay gudageli doonaan waajibaadkooda oo shacabkooda la doonayaan inaysan mar kale lugaha la gelin dagaal sokeeye oo ka dhaca gobolkaasi Tigray. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ka walaacaya in gobolkaasi uu mar kale ka qarxa dagaalo. Dagaalkani ayaa laga walaacayaa inuu markaani dhex mari karo TPLF dhexdooda oo khilaafkoodu gaaray halkii ugu sarreysay. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, gobolka Amxaarada weli waxaa kasii socda dagaalo u dhexeeya jamhadda Faano iyo dowladda dhexe Itoobiya. Deegaanka Amxaarada weli waxaa kasii socda dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano. Faano waxay gacanta ku dhigeen magaalada Debraaq ee xarunta waqooyiga Gondar. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi, waxaana dad goobjoogayaal ku sugan gobolkaasi ay sheegeen in dad shacaba ay ku dhinteen dagaalkii shalay ku dhex maray gudaha magaaladaasi labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada taariikhiga ee Gondar iyo deegaanada kale ee ku xeeran uu ka dhacayay dagaalo culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano.
Dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada Dabreq ee xarunta gobolka Gondar ee waqooyiga Gondar iyo sidoo kale magaalooyinka Dabat iyo Ambagiorgos. Waxaana maanta dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in rasaas ay isweydaarsanayeen ay ku dhacayeen deegaano ka tirsan magaalada Gondar ee xarunta gobolkaasi Gondar. Mid ka mid ah dadka deegaankaasi oo codsaday in magaciisa aan la xigan ayaa sheegay in rasaas xoogan ay isdhaafsanayeen labada dhinac, taa ah oo weli laga maqlayay gudaha magaalada Dabraq, taa oo ka dhigan in dagaalyahanada Faano ay weli ku sugan yihiin kana dhex dagaalamayaan magaaladaasi Dabraq. Waxa uu yidhi dagaalku waxaa ku dhaawacmay dad badan oo rayid ah. Dabraq ayay shalay gacanta ku dhigeen dagaalyahanada Faano, waxaana weli la warinayaa inay ku sugan yihiin oo xaafadaha qaarkiis ay ka dagaalamayaan kooxdu. Hay-adaha caafimaadka ee degmadaasi waxa ay sheegeen in dad ka badan 20 qofood ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay degmadaasi Debraqe ee Gondar. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in cisbitaalada degmadaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo dhowr qofood oo dhaawac ahaan loo geeyay hosbitaalka. Khubrada caafimaad waxa ay sheegeen inuu sii kordhayo dhimashada dadka, islamarkaana ay aada uga dayrinayaan xaaladda gobolkuna uusan weli soo hagaagin oo dagaalku uu kasii fidayo qeybo ka mid a gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhawaaqa rasaasta laga maqlayo magaaladaasi oo maanta ay weli xiran yihiin goobihii dadweynaha, waxaana ay sheegeen in daryanka madaafiic ay iswadaarsanayaan labada dhinac laga maqlayo tuulooyin ku xeeran degmadaasi Dabraq iyo deegaano hoos yimaadaba. Waxaana hakad ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isu socodkii dadweynaha degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran. Magaalooyinka Debat iyo Amra Georgios ayaa sidoo kale tan iyo shalay waxaa ka dhacayay dagaallo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaana bilowday qeybo ka mid ah degmooyinkaasi waxaana ka bilowday qeybo ka mid ah degmooyinkaasi lagu dagaalamayay barakaca dadweynaha, iyadoo la arkaya boqolaal shacab oo isaga barakacaya gobolkaasi. Ugu yaraan saddex qofood oo rayid ah ayaa ku dhintay iska hor imaad maanta dhex maray maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan agagii lagu dagaalamayay. Dadka deegaanka ayaa intaasi ku daray in ilaa iyo hadda aysan haynin wax wara oo ku saabsan dhinaca dadka shacabka lagu laayay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ambajerjos ee waqooyiga Gondor waxa ay sheegeen iyaguna in jamhadda Faano ay si kooban ula wareegeen gacan ku-haynta magaaladaasi, dagaallo xooganna ay ka dhacayeen maanta. Sidoo kale waxaa iyaduna hakad ku yimid dhaqdhaqaaqii dadka iyo gaadiidka ee Ambajerjes. Goobihii ganacsiga ayaa xirnaa weli, halka goobaha adeegyada dadweynaha siin jirayna iyaguna albaabada loo laabay. Marka laga soo tago degmooyinka waqooyiga Gondor, deegaano kale oo ka tirsan bartamaha Gondor ayuu sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaallo xoogan, sida ay sheegayaan dadka deegaanku. Inkastoo xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kooxda Faano laga soo sheegaya deegaano ku dhowdhow magaalada Gondor, ayaa haddana gudaha Gondor waxaa laga dareemayaa xasilooni maalmihii ugu dambeeyey.